Maamulka Machadka Diiniga ah ee Khadiija Binti Khuwaylid ee magaalada Laascaanood ayaa kulan sanadle ah u qabtay macalimiinta iyo ardayda wax ka barata machadka. Kulankan oo ahaa mid ay la yeelanayeen macalimiinta barayaasha ka ah ardayda wax ka barta machadkani ayaa lagu siiyay waanooyin iyo wacyigelin ku saabsan arrimaha waxbarashada iyo alla ka cabsiga. Maamulka machadkan, Xuseen Macalin Ibraahim, ayaa sheegay ujeedada looga gol leeyahay kulankan, iyadoo macalimiinta wax ka bara machadkani ay ardayda waanooyin iyo wacyigelin u soo jeediyeen.
Wixii uu raallida ka ahaa oo wanaagiibaa isbaraysaan, wixii uu ka xanaaqayay ama ka cadhoonayay ee uusan raallida ka ahayn oo xumaantiiyaa iska reebaysaan. Ilaahay subxaanahu watacaala xaqiisii oo ahaa inay isaga rumaysaanna waa laydinka helayaa. Ilaahay waa rumaysantihiin subxaanahu watacaala. Waxaynu halkaa ka garan karanaa qodobkaas, qodobada noocaasi waa kuwa aynu ku mutaysanay ama ummadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ay ku mutaysatay inay noqotay ummadda ugu khayrka badan ummadaha Rabbi subxaanahu watacaala u abuuray. Taa macnaheedu waxaa weeyaan, laba shay haddii la isku xidho, haddii mid la waayo ka kalena waa la waayaya. Haddii shaqada caynkaasa dhexdeena laga waayo, khayrkii iyo fadligii laynoo tilmaamay iyana waa aynu waayana. Marka qodobka koowaad, walaalayaal, oo u baahan inaan iska kaashanno oo aan mar labaad ku celinaya, waxaa weyn Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa iyo uhiilinteeda.
Waad isbedelaysaa runtii. Iyo tamaraadkan aynu ku tacbayno dacwadeed ee diimeed, sida aynu u yaraysanayno. Saddex dafcadood haddeer Furqaan ku jirta iyo saddex dafcadood oo haddeer joogta baynu galabta shirka u qabannay. Keliya ma ahayn, waxaynu u qabannay dafacaadkii oo dhan. Waa layna isxasuusinaynaa dacwadan iyo diintan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wata, dacalkaaga ka qabso. Qof walow, maalintii aad dacwadan iyo diintan aad ku soo biiraysay xaggeed joogtay? Xaggee ka bilowday? Iyadoo socoto baad is aragtay. Dacalkaaga ka qabso, ha ka dhex bixin. Haddii aad ka dhex baxdid, waxaa ku helaya ruwaa baa ku cunaya.
Dhanka kale, maamulka machadka Khadiija Binti Khuwaylid, Xuseen Macalin Ibraahim, ayaa ugu baaqay bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka iyo dalkaba inay ka qayb qaataan dhismaha Machadka Khadiija oo in muddo ah qabyo ahaa.
Muddo haddeer 3 sanad ku dhowaad, sanad dugsiyeedkan haddeer la furay bishiisii koowaad ee sagaalaad buu inoo furmay macadka. Si toosa baa la dumiyey oo dhismihiisii in markuu ina qaadi waayey loogu talagalay in la dib loo dhiso qaybta daaradda oo afar fasal iyo saddex suuli iyo daarad weyn oo luuq ah oo la maro, xaggii hoosena hoolkii muxaadaraadka iyo kulamadan aynu ku qabsan jirnay inaynu ku qabsanno. Saaad ogtihiin, macadkii waynu duminay, waynu bilownay, seeskii buu dhaafi waayey xaggii tabarteenni iyo taagteenni. Marka walaalaha waxaynu inagoo og reer Khadiija haddaynu nahay, walaalaha muslimiinta waxaynu ogeysiinaynaa inay taagtayada iyo tabartayada aanu wadayno insha Allah, iyaguna ay wixii tabartooda iyo taagtooda dacwadeed ee diimeed diinta Ilaahay subxaana wa tacaala inay ku darsadaan.
Beyntii Machadka Khadiija oo ay wax ka bartaan boqolaal arday oo isugu jira wiilal iyo hablo ayaa la aasaasay sanadkii 2005-tii. Wixii intaa ka dambeeyeyna uu soo saaray boqolaal arday oo bulshada nafcigoodii uu ku noqday. Waliid Ismaaciil Haradigeed, Somali News TV, Laascaanood.